Maadaama ninkaasi Isaaqnimo u dhintay, haddaynu tolkeen ku eegno, Habar Yoonis waa tolkeen, Garxajisna waa tolkeen. Waxaynu doonna aynu isku hayno, siyaasad kasta aynu isku dillo, laakiin cadow markuu raggeenna dilo, ninka Habar Yoonis anigu waan u aaraya, anna wuu ii aaraya. Ninka Garxajis waa ii aaraya, waa in adeerkay.
Waa tahay, maanta magaalada Buuhoodle ee nimanka huwantii ay deegaan ahaan iska leeyihiin ee kasoo jeedaan waxaa lagu dilay ninka aad halkan ka aragtaan sawirkiisa. Sabab kale looma dilin leh, mar hadday haybtiisu Isaaq tahay waa dila cad. Nimankaasi godobta inaga dhaxaysa iyo waxa weeyaan heerkii ka gaadhay waa mid aad wada arkaysaan, mid gabasho la maaha. Hadda tamar iyo itaal wuxuu dhigay in ay nimankii ganacsadayaasha ah sida ninkan oo kale ay gaadmo ku dilaan. Ninkii Isaaqay arkaanna saasay ku dilayaan. War maanta waxaa inoo taallo uun sidii aynu uga aargoosan lahayn, sidii waxa weeyaan aynu gebgooga waxa weeyaan aynu u dabarjari lahayn. Mar hadday hawshii ka marayso gunnimo dagaalanka, yaa dad bay naga laayeen, dad bay naga sidaneeyeen, ayaa hawshaasoo dhan waxa weeyaan u geynaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale waxaan idiin hayaa isna.
Awoowe, awoowe, haddii garaadnimadii Mahad kugu qabsaday, dee jaacsi aad u sheego, waxaa tirahdaa koofiyaddii waxaan u dhiibay ma hadda idiin garaada. Sidani si aynu aqbali karayno maaha, maaha, maaha.
Waa tahay, nimankii huwanta ahaa dhanka kale iyaga laftarkoogii waxay doonaan meeshay rabaan haga sameeyaane, iyagoo madaxa iskula jira. Nimankii garaadlaawayaasha ahaa meel ay jaan iyo cirib dhigaan way garan laayihiin. Saasay isku eryanayaan, saasay isku majuurayaan. Qodobkaasina si rasmiya ayaan sina idiga dabageyn doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa guul weyn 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 oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, shacabkeeguna aad iyo aad ugu farxay.
Recognize Somaliland.
Shirkadda Google oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, balse in badan oo ka mid ahiba u garowsatay inuu yahay waddan madax bannaan.
Maasha Allah, guushii iyo aqoonsigii iyo howlihii waaweynaaye caalamiga ahaa wax yar baa ka harsan, wax yar, wax yar, waa faracidideed. Maanta tallaabooyin rasmiya ayay si toosa u qaaday oo balballaadhan. Arrintaasina waan idigu hayaa xubnaheena maanta iyo farxaddeena. Balse marka koowaad waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad ee kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta haynaga iloobina, dhac kusee. Sidoo kale page-keena noo booqda oo like iyo follow kaga gariiriya. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhna, share-ta iyo like si wanaagsan bad hadday noo wadaan. Goob gabadha reer Somaliland oo ku fogeeya, ku fogeeya muuqaalka, share-ta iyo like dukaantiin ayay iigu jirtaa. Waxaan nacab iyo cadow ka doonaya maaha, tolkay baan ka rabaayay, tolkay reer Sheekh Saxaaq weyne iyo waxa weeyaan Somaliland darweyneba ayaa ka rabaa. Intaana idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Waa tahay, haddaan intaan halka kaga soo gudbo, si rasmi ah ugu soo guda noqdo qumanaheena, bal qodob koowaadaan maanta idiin hayo aan doonaya inaan dadkayga ku baraarujiyo, inay dadkaygu si fiican wada dhegeystaan, inay dadkaygu ogaadaan cadowga rasmiga cidduu yahay. Bal marka koowaad aynu ku nasanay ila daawada, daawasho wanaagsan.
Maadaama ninkaasi Isaaqnimo u dhintay, haddaynu tolkeen ku eegno, Habar Yoonis waa tolkeen, Garxajisna waa tolkeen. Waxaynu doonna aynu isku hayno, siyaasad kasta aynu isku dillo, laakiin cadow markuu raggeenna dilo, ninka Habar Yoonis anigu waan u aaraya, anna wuu ii aaraya. Ninka Garxajis waa ii aaraya, waa in adeerkay, anna waa u aaraya. Marka maanta inaynu ninkaa galabta aan gabal inooga dhicin oo labadii carruuree laynaga dilay ee meeshaa lagu dilay ee gaadaha lagu dilay ee iyo ninkaa aynu caawa meyd u wadhno oo aan galabta gabal inooga dumin ilaa aynu Dhulbaanta meydkiisa wadhno mooyaane.
Waa tahay, nimankii huwan ahaa siiba beesha Dhulbahante waxay bilaabeen gudnimo dagaalankii ay caana aanaliga ku ahaayeen ee lagu yaqaanay, gudnimo dagaalankii umulo dooxa, waxa weeyaan masaajida duminta, waxa weeyaan maatigaadka, waxa weeyaan barmageydada, waxa weeyaan ay waxa weeyaan maalba meel maalin kasoo gaadi jireen. Arrintii bay bilaabeen. Maantana magaaladii Buuhoodle ee yarayd ee daciifka ahayd ee awalba aynu u daynayn nuri walba halkaa iska deganaadaan, deegaan ahaan iska daayaba, waxa ku dilay nin ganacsada ah oo dalawarna ah oo ah ragga qaada shixnada iyo waxaas ee marba halkii looga baahan yahay geeya. Ninkaasi oo hayb ahaan ah nin reer Sheekh Saxaaqa, gaar ahaan ah nin waxa weeyaan Garxajisa, siiba Habar Yoonis ah, ayay maanta halkaasi ku dileen. Tani waxay noo caddaynaysaa in aanay Isaaq u kala socnayn, in Isaaq Isaaq uu yahay, in Somaliland Somaliland u tahay. Raggii shalay toole u daba dhaqayay ee lahaa caynkan sidan maanta af ay ku hadlaan uma yaalo, af ay ku hadlaan uma yaalo, sababtoo ah haddii la idhaahdo haybtiisu waa Isaaq way dilayaan. Way ogsoon yihiin taa, maanta way ka dhergsayin oo inaanay dhaafayn. Taas waa mid cad.
Halkaa waxaa dhigayna wax kale maaha, waa itaal darradii iyo awood darradii lagu yaqaanay weligoodba, ee markay itaal iyo awoodba gabaan ragga waxba iska odhan waayaan ee meelaha gaadmada iyo madax jabiska ay ka fulin jireen. Tii ayaa maanta si toosa u bilaabmatay, balse in laga dhiidhiyo oo laga kaco oo waxa weeyaan haybta lagu dilo waa reer Sheekh Saxaaqe loo soo aargudo oo 100 iyagaa dhulka loo jiifiyaa, maanta waa mid ay mudan tahay. Wax laga dhowrto laga sii eegtaa dee meesha ma taalo. Ninku hadduu si sharaf la kuula dagaalamo oo si sharaf la aad isku dishaan, waydun kala tagtaan, waydun kala dhaqaaqdaan, ama waydun heshiisaan, ama abidkiinba intaasaa idin kala xidhnaata. Laakiin ninku hadduu gudnimo dagaalan bilaabo, nin ragaakaasi ma ahe. Waa in aad adna markaaga birta ka laystaa ood qoorta ka jarta oo adigu hala gudnimo dagaalamine, laakiinse waxa weeyaan aad tustaa wuxuu yahay. Maanta ma aha maalintii waxa weeyaan marba reer isha lagu eegi jiray tolkay waa taan leeyahay, runteen isku caddaynana ee marba mid farta lagu fiiqi jiray. Maanta waa maalintaad wada garan lahaydeen quluubtiina iyo waxa weeyaan maskaxdiina ay biyo dhigi lahayd in cadowgiina aad u tihiin mid quraata oo idaan u kala socnay. Maanta taa dhacday way socon doontaa, horena way u dhacday, way sameeyeen, wax kalena uma samaynayaan. Meel walba markaynu kaga awood badnaanay ee halkii ugu dambeysay Ceerigaa baynu kaga awood badnaanay ee waxa weeyaan huwantii halkaasi soo gashay 49 ka mid ah inta gacanta lagu dhigay la xukumay, ee waxa weeye amsi xooga la qaaday ee halkaasi la qabtay, basaasintii ay soo direen ee qaarkood madaxa laga jaray. Taa darteed bay u samaynayaan iyo in kaloo fara badan. Marka maanta waa in fadhiga laga kacaa, in sidan loosii daawadaa ma mudna, ma mudna qoodha iyo xeradi. Waa tahay, ninka odayga ay dileen waxa weeyaan nin wuxuu ahaa ganacsadaa, nin wuxuu waxa weeyaan dee bulshadiisa iyo dadkiisa iskaga dhex nool, nin wuxuu ahaa halkiisaas iska ganacsada. Wixii hanti uu sitayna way ka furteen, isagiina way dileen. Si rasmiya ayay waxa weeyaan nimankaasi ay usoo dhigteen iminka inay gaadmadii iyo waxa weeyaan madax jabiskii ay dib u soo celiyaan. Taan halkan kaga soo gudbo, bal qodobkeena labaad aan dul istaagay. Qodobkeena labaad muxuu daaran yahay, se muxuu yahay?
Garaado awoowe, awoowe, haddii garaadnimadii Mahad kugu qabsaday, dee Jaacsi aad u sheego, waxaa tiradaa koofiyaddii waxaan u dhiibay ma hadda idiin garaada. Sidani si aynu aqbali karayno maaha, maaha, maaha. Allahu akbar! Meeye cuqaashii? Mee garaadkii? Waa maxay meesha halaq Mareykan noqotay? Waa maxay meeshan iminkana jiridii oo koofiyada xidhan soo gelaysaa? Ka guura dhulka gun yahay guntu dhashay ee magaceeba iskaay, ka guura dhulkoo taga.
Halkaas ayay huwan ka maraysaa in waxa weeyaan nimankii garaadlaawayaasha ah ee daciifka ah ee waxba jirin, inama yaryaroo koofiyadyo dareys yaroo caantaynoo waxa weeyaan mare calasaa gashani ay maalinba meel eryadaan, ay say doonaan ka yeelaan, ay cagta cagta u saaraan, ay waxa weeyaan ilaa iyo Garoowe ay kasii saaraan oo meel ay maanta jaan iyo adhib dhigaan ay laayihiin. Halkaasi ka maraysaa. Waxa weeyaan nimanka caynkaasa nolosha caynkaasa ku nool ee gebigooguba waxa weeyaan isma dhaantiya dhasheed ah ayaynu inaguna rabnaa inaynu haddabana u tubno, aynu wax ka dhegaysano, aynu maqalno ee waxay samaynayaan cid walbaaba ay ka warhayso. Ha isku madhaan oo welibana waxa weeyaan raafaha ha isku xiiraan. Innaga taas hawsheena maaha. Waxa hawsheena ah in halkii xuduudkeenu ahaa aynu soo xidhno, in wax allaaliya wixii nabadda Somaliland qalalaase ku abuuraya ee waxa weeyaan kasoo horjeeda ee waxa weeyaan dhibaato ku ah aynu gacan bir ah ku qabanno. Ta maanta iyaga ka dhex socotaa waxay inoo horseedaysaa inaynu cadowgeena si yaroo fudud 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 aynu gacanta ugu dhigno. Waqti xaadirka waa waqtigii loo baahnaa in huwan iyo argagixisa iyo waxaa halkaas ku urursaday aan indho dambe lagu sii eegan ee waxa weeyaan gacan lagala hadla, gacan biraa welibana lagala hadlo ayay maraysaa. Iyagu wax allaale wax nasteexa isku hayaan ma jirto. Nimanka aan iyaga nasteex isku haynin ee kuwii ay iyagu doorteen ay yidhahdeen garaada noo noqdo, na hogaamiyo, sida noo yeela, dab ay ku qabteen oo haddana iyagana dabka intay soo qaadaan iyagii ay kusii qabteen ee isla wada ololayaan, waxa weeye qoodhaa iyo xeradii. So innaga waxaa inala soo doonan maaya, waxaa soo innaga inala soo doonan maaya, toos inoola soo dhexgeli maaya, nalala soo doonteen oo sida ula soo socdeen iska celino, iska garanay innagu iyo soo haddaynu intaa inka badanna saa kusii daawano. Waxaa la yidhi dab munaafiq lagu wadaa muumna ku gubtaaye. Soo inaguna la ololi mayno. Aynu hadda iska gaadhno, hadda aynu iska gaadhno, haddaynu dhownahay, hadda aynu u baahan nahay inaynu arrinta noocaasi ah wax weeyaan gacan iskaga qabanno, aan naxariis iyo jixinjix iyo aan ka daaya lahayn toona. Waa tahay, maanta iyo guul weyn, guul aad iyo aad aan maanta ugu farxay, guul shacabka reer Somaliland iyo dirhaantood bay ku farxeen, guul wax ku ool ah. Somaliland awal haddaad Google ku qortay tiraa Somaliland, wuxuu kusoo saaraya Somaliland State of Somalia. Maanta laakiinse wax ka duwan buu kusoo saaray. Somaliland ina waddantu kusoo saaray. Waa dhabadii aqoonsiga ayaynu si fiican cagta u saarnay. Maanta guul laxaadle ayaynu gaadhnay. Halka markaad qortid Bakhland uu kusoo qoray State of Somalia uu kusoo qorayo. Somaliland waxaa way ka tallaabsatay.
Caalamka intii wanaagsanayd ee waxa weeyaan aan xaasidinta ahayn, aan Somaliland xistiyin, maanta faraha ay uga qaadeen aqoonsigoogii. Saasay usii kala daayeen oo way kala wadheenba, waa dhinac walba way dhigeen. Intii xaasidinta waa weli lugtayna yar haysata, intaana Ilaah baa naga furfuri doonaa.
Somaliland broke away from Somalia in 1991 after a decade-long war of independence, which was considered to be a main theatre of the largest
Maasha Allah, waa guul lagu farxo. Waxa weeya waa waxqabad bulshadeena iyo siyaasiyiinteena iyo dhammaanteed inagoo isku duubanba aynu dalkeena, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu gaadhsiinay. Inaynu intaa kasii badino oo aynu kasii libilaabnona waa mid loo baahan yahay. Hadda maanta wadadaynu cagta saarnay, dhabadaynu cagta saarnay waa dhabadii aqoonsiga dhabta ahayd. In aynu ka leexleexanaa muhiim maaha. Wixii inaga leexleexinaya waxa weeyaan ay wadaan dadka maaragta Somaliland nacaybka uu biyo dhigayna, inaynu gacan bira iskaga qabano, aynu gacantaana qarankeena ku difaacno, gacantaana qarankeena ku horumarino, aynu ugu doonno aqoonsigiisa iyo hawlihiisa. Waa mid maanta waajib ah oo qof walba oo shacabka reer Somaliland ah madaxiisa saaran, yaa madaxiisa saaran. Waa mid uusan dullana ay ku tahay qasab, ma garanaysaa, danta iyo waxa weeyaan horumarkiisu ay kaga dhigtay. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu intaa kasii badina dadaalka, aynu waxa weeyaan dadka hawshaasi horseedka u ah aynu hogaaminaya aynu ku dhiirigelino, aynu waxa weeyaan wixii dhexdeena si hoose oo qurux badan oo sharaf leh aynu xalisano. Dhibaatooyin iyo muran iyo waxaas waxa weeyaan maanta dan inooguma jirto. Caalamka oo dhan ishiisa ayna haysa, doorashadeena soo socotaa sida loo wada eegaya lagu wada maqan yahay. Waa waxyaalaha maanta inoo horseedi kara inaynu horumarkaynu rabnay, aqoonsigaynu rabnay aynu ku gaadhno. Arrimahaasi waaynu markaas si wada jira uga wada shaqeynaa oo bilaa turxaana, oo bilaa dhibaato ah, oo bilaa nacayb ah, oo bilaa naxli ah. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. War haddabana muuqaalkani waa qaanida saaran sharti laagti waa dhinaciina ku qabto inaga fogeeya waan idin leeyahay. Cadowga hogogooga ugu rida, halkooga ku gaadhsiiya baan idin leeyahay. Gobgoba dhashay reer Somaliland oo idinkunba intaa laydagayaal hadalkaasna mar walba waa idigu celceliyaa, dhiirigelin buu iga yahay. Si aad sharti laagta ugaga gerisaan, ana dhiirigelinteedu waa intaase kaga soo garariya baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad uga hadlahay daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u daleedmo, waxay degan tahay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, awal Somaliland abidkeed nabadii aqoonsigana hadduu baynu cagta saarnay.